In ka badan 36 qoys oo ka mid ah qaxoontiga ku sugan xerada Ifo ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina oo markaasi loogu talagalay in dadkaasi lagu afuriyo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan isla deegaankaasi nooga soo diray Yaasiin Cabdirasaaq Xuseen.
Deeq afreedkani oo isugu jirtay bur, bariis iyo sonkor ayaa lasoo gaarsiiyey in ka badan 36 qoys oo ku nool xerada qaxootiga ee Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, haystana carruur agoommo iyo rajooyin isugu jira, kuwaasoo si bilaasha wax uga barta madrasada Xaliimatu Sacdiya oo ku taal isla xeradaasi. Ayadoo deeqdan ay iska soo aruuriyeen gabdha muxsiniin Soomaaliyeed ah oo ku dhaqan dalka Britain, isla mar ahaantana loo soo wakiishay maamulka iyo macallimiinta madrasada Xaliimatu Sacdiya oo ay gacanta ku hayaan isla gabdhahaasi oo ay hor kacayso Marwe Kaafiye Xaashi Diiriye, ayaa maanta loogu wareejiyey dadkii deeqdani loogu talagalay. Maamulaha madrasada Xaliimatu Sacdiya, Macalin Axmed Cabdi, ayaa ku booriyey gabdhahaasi inay sii wadaan isgarabtaagga walaalahooda dhibaataysan.
Annagoo ku jira bishii barakaysnayd ee Ramadaan, joognana madrasatu Xaliimatu Sacdiya, ayaa maanta waxaa ka dhacday xaflad aad iyo aad u ballaadhan oy ku soo tabaruceen dad muslimiin ah, khaasatan gabdho jooga Ingiriiska, oo ay hormuud ka tahay gabadha la dhaho Kaafiya Xaashi. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, akoonkiinana Allah idinku rido sadaqadan maanta aad la baxdeen. Xaqiiqatanna waxaan isleeyahay waqtigii loo baahnaa ayaad sadaqadan ku soo aadiseen, waanaad arki doontaan sidii aad oola baxdeen. Raashinka aan dadka siinay oo yacni qoysaska raashinka la siiyey tirada guud ahaaneed waa 36 qoys weeye, yacni madarisadan. Laakiin raashin kale waxaa jira madarisada kale dadkii ugu dardaraa qeybo ka mid a ilaa 10 qoys loo qoondeeyey oo halkan aan la keenin. Laakiin qoysaska hadda halkan madrasada yacni maanta lagu qaybiyey raashinka tiradadu waa 36 qoys weeye. Raashinka bariis iyo baasto iyo sonkor buu isugu jiraa, saddexdaa qaybood.
Sheekh Cabdinaasir Cali Ciiley oo ka mid ah culamaauddiinka xerada qaxootiga ee Ifo, islamar ahaantana ka mid ahaa culamaauddiinkii goobjoogga ka ahaa wareejinta deeqdan oo warbaahinta la hadlayay, ayaa yidhi:
Waxaan bogaadinayaa horta marka koowaad Ilaahay baan subxaana wa tacaala mahad u celinayaa alfa mara. Waxaan kaleeto mahad u celinayaa dadka muslimiinta ah, gabdhaha walaaladeena oo muslimiinta ah oo meesha jooga oo soo sadaqaystay, horeyna u sadaqaysanaya maalkooda, haddana maaragtay bisha Ramadaan oo barakaysan oo dadku maaragtay meesha jooga weliba aaday isaga baahan yihiin, tabarucaadkoona walaalahooda masaakiinta muslimiinta kusoo sadaqaystay. Sadaqaduna runtii waxa weeyaan wax fiican weeye. Waxa weeye dadkan sooman raashinkan maanta la siiyey oo ay ku afurhayaan oo aadka u qiimo badan oo bariiska iyo sonkorta iyo maaragtay baastada isugu jira sida uu mudiirku sheegay. Waxaan leeyahay runtii gabdhaha maanta la siin hayay oo ciyaalka dhalay aad baa wejigooda farxada uga muuqatay. Annaga naftarkanagu la joognay oo kala soo qayb qaadanay baa aad ugu faraxnay. Waxaan leenahay gabdhaha oon u dardaarmaynaa inay juhdiga iyo dadaalka ay hayaan ay sii laba jibaaraan.
Guud ahaan qoysaskii lasoo gaarsiiyey deeqdani oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn ayaa si wada jir ah ugu mahadnaqay walaalaha soo caawiyey.
Sidan Xaliimo Sacdiyo baan ku sugannahay, bariis iyo sokor iyo waxaana la siiyey iyo baasto. Khayr Allah siiyo kuwii noo soo diray.
Maasha Allah, alxamdulilah, gabar wanaagsan, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabar wanaagsan oo noo soo dirta qaxootiga iyo afuraadka iyo wax kastaba dhib buu nagu ahaa. Alxamdulilah, gabadhii noo keentay mahad Ilaaha leh. Siday samaysay si kasii daran baan rabnaa inay sameyso. Dadka noogula soo dhiibana si fiican buu wax noo siiyey, alxamdulilah. Wiilashana si fiican ay wax noogu qabteen.
Macallimiintanadana Ilaahayga Raxmaanka ha nabadgeliyo, gabdhaha noo soo dhiibeen Ilaahayga Raxmaanka ha u naxariisto. Waxay noo soo dhiibeen si fiican baa naloo siiyey. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, mudnaantana iyagaa leh. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilmaha anagana heer sare wax bartaan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyo macallimiintayada iyo gabdhaha noo soo dhiibay.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ayaa ku soo beegmaysa xilli baahi weyn ay u qabeen qoysaskani, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, waana markii ugu horreysay oo deeq caynkani oo kale ah la soo gaarsiiyey qoysaskani. Yaasir Cabdirasaaq Xuseen, telefishinka caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.